Baa loo sameeyey maamul magaalada, maayar baa loo sameeyey. Baarlamaankii waktigaa xubnaha la ansixiyey, Soomaalidu waxay ka ahayd 80%, 20%-na qoomiyadaha kalaa lahaa oo Oromadu ku jirto, 80%-na waxaa lahaa Soomaalida. Jigjiga korkeeda Oromada joogta cid ka hadashaad aragtay? Maamulkeedu intaas maamulka jooga miyuu ka hadlaa? Wax kaluu ka hadlaa oo ka sheekeeya kama hadli karo, wuu cabsanayaa. Marka dad la cabsanaya oo noloshoodii la cabsanaya weeyi waxaan inagu maamul ku tilmaamayno waan ka sugayno.
Marka waxaad leedahay, Engineer Faysal, systemka ay dowladda federaalku u ogoshahay inay maamulada kale isticmaalaan oo meelaha xuduudaha ay u isticmaalaan, si gaara kan Oromadu oo xoolo dhaqato beeraley laga dhigayo dadkii aagaas deganaa oo hanti iyo xoolo iyo markaas wax loo qaybinayo, baa keenaysa in markaasi ay dadkii meesha kusoo bataan, hadhowna markay dagaalihii wax ka dhacaan la yidhahdo yaa u badan.
Taa iyadoo jirtaa haddana waxaa laga ururiyey haddana qori, inay qori qaataan haddana looma ogola. Fiir, halka loo ogol yahay ninka kale xuduudda laftigiisa ama oo dhinaca Oromada jooga ama dhinaca Anfarta jooga qoryay wataan, waa loo ogol yahay iyaga. Innaga kuweena la jooga maamul goboleedkeena lagu amray oo laleeyahay qoryaha ka qaada. Nin walba hay'adda sirdoonka haysa la socota oo carruurtiisa haysa oo gurigiisa u furaysa oo gaarigiisa la socota waa la dilaya.
Waa kuwaas madaxda Soomaalida?
Madaxda oo dhanba, maaha Soomaali keliya. Sideedaba Etoobiya ninku hadduu madax noqdo, ciidankaaga staffkaa ciidan aad adu leedahay maaha, waa ciidan Etoobiya, waa ciidan hay'adda sirdoonka Etoobiya kuu keenaysa.
Maxaa
Ma ogid marka carruurtaada maanta gurigaaga shan nin oo af xidhan baa lasoo dhex fadhiisinaya oodan adigu xukumin, oodan oon amar kaa qaadanayn, oo fadhiiso ku dhii oo bax ku dhii oo adiga gaadhiga kula socda. Xataa haddaad markaa qalad same, haddaad hadal wax ka hor imaanaya systemka markaa jooga haddaad keentana, waaba lagu diliba, waa lagu dhafoorin, sidii ku dhacday janano waaweyn oo Etoobiya ka mid ah. Aaway Generaal Seare Mekonnen? Aaway madaxweynihii Axmaarada hadda soo galay Abiy? Aaway Generaal Asaminew Tsige?
Gacanta dowladda miyay ku wada baxeen?
Marka waxaan gacanta dowladdii toos ugu baxeen dhammaantood. Qorshe ay Oromadu dhigatayna wuu jiray oo intay shireen oo ra-iisul wasaarahana ku jireen, ayagoo ra-iisul wasaaruhu uu ku jiray shir u fadhiyay oo mucaarad iyo dhammaan wada fadhiyeen, uu u ballan qaaday in 2025 intaysan dhammaan uu ku wareejin doono Dirdhaba iyo Mooyaale.
Waa wax hore lagu heshiiyeyba.
Nin walba awooddiisiibuu bannaan ka dhigay. Axmaara waxay u halgamaysaa Axmaaranimadeeda iyo say uga qaybgeli laha. Tigree wuxuu u halgamayaa siduu dadkiisa u badbaadin lahaayo dhulkiisa weeye ee Oramada ku haysato. Innaga waxaa laynooga baahan yahay, lama huraan weeye maanta inaan badbaadino dhulkeenna iyo dadkeenna labaduba, lama huraan weeye inaan badbaadino.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba akhyaarta nala socotay. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Sidaad la wada socoteenba, dhowaan hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadanaa magaalada Diradhaba iyo cidda lahaanshiyaheeda sida rasmiga ah u leh, waxa uu khilaafaad xoog badan uu ka dhex sameeyey bulshada Soomaalida iyo sidoo kale Oromada, oo muddooyinkii ugu dambeysaba iyagu sheeganayay in magaaladaas iyo sidoo kale magaalooyin kala gedsan oo deegaanka Soomaalida hadda ka mid ah ay iyagu leeyihiin. Xiisadda arrintaasi ka dhalatay waxa ay keentay in shacabka magaalada Diradhaba, si gaara ugaasyada hogaamiya ee dhaqanka iyo sidoo kale bulshada halkaasi ku nool, ay shir ku qabtaan magaalada Dirdhaba, halkaasoo ay uga warbixiyeen taariikhda magaalada Dirdhaba si guudba. Saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee xiisadda magaalada Dirdhaba iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey oo sheegaya in Oramadu markaasi ayba dhinaca dowladda uga faa'iideysanayso in ay Soomaalida kula dagaashato ama ay kula dagaal gasho. Barnaamijkan intuu hawada ku jiro waxaa igu marti ah Injineer Faysal Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, si gaarana howlaha magaalada Dirdhaba ee xogteeda iyo taariikhdeeda u hayay. Injineer, waa kusoo dhaweynayaa, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Aniga iyo daawadayaasha barnaamijyo badan oo aan magaalada Dirdhaba iyo taariikhdeeda iyo muranka uu ra-iisul wasaaruhu geliyey aan kaga hadalay baan halka kasii daynay. Bal wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dirdhaba ee si faahfaahsan oo kooban noogu yar sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsan tahay Magan Media.
Waanan kusoo dhaweynayaa sidoo kale magan walaal. Magaaladan Diridhaba xaaladeeda horta, magaaladu magaalo Soomaaliyeed weeye, laakiin waxay khadka ka baxday oo loo tashaday markii ay TPLF iyo Oromadu ama nimankii EPRDF xilka la wareegeen. Intii ka horreysay xukunkii Meles Zenawi ama EPRDF, magaaladu waxay ahayd magaalo Soomaali oo Ciisena Gurguraa la dhihi jiray, Harargeyna hoos tegi jirta. Laakiin wixii ka dambeeyey markii waxa dimuqraadiyadda lagu sheegay iyo maamul goboleedada, EPRDF markii ay samaynaysay maamulka deegaanka Soomaalida, waxaa laga dhigay caasimadii u horreysay ee lagu dhisay maamulkii deegaanka Soomaalida ee u horreeyay. Laakiin nasiib daro, khilaaf ka dhacay ururkii EPRDF dhexdiisa oo ay Oromadu hogaaminaysay ayaa amar lagu soo gooyey, lagu kala qaatay in Soomaalida, maadaama Oromadu dacwad ka keentay, in laga qaado Dirdhaba oo aan la siinin Soomaalida, caasimada looga dhigin, si deg degana loogu wargeliyey maamulkii cusbaa inay ka guuraan magaalada Dirdhaba oo markaa caasimad ahaan ay u qaabteen, una raadsadaan caasimad kale magaalooyinkooda kale. Maalinkaas markii Soomaalida loo diiday inay ka dhigtaan caasimadda maamul goboleedkooda, waxaa muran gashay haddana wixii laga yeeli lahaa ama maamul goboleedkii la raacin lahaa, ilaan magaalo Dirdhaba magaalo weyn bay ahayd. Ma Soomaalida la raacinayaa mise Oromada la raacinayaa? Markii EPRDF ay isku qabatay, waxaa la isla qaatay maadaama khilaafaad iyo dhibaato badan ka imaan karto, Soomaalina ay magaaladu u badan tahay Soomaali leedahay, Oromona ay ku doodayso, ayadoo TPLF iska ilaalinaysa khilaafka cusub ee uga imaan kara Oromada, ayaa waxaa loo qaybi, waxaa laga dhigay caasimad ama maamul madax bannaan ama maamul magaalo ka madax bannaan maamul goboleedada.
Waan garta.
Oo toos u hoos tagta Addis Ababa ama xukuumadda heer federaal. Waktigaas baarlamaan baa loo sameeyey maamul magaalada, mayor baa loo sameeyey. Baarlamaankii waktigaa xubnaha la ansixiyey, Soomaalidu waxay ka ahayd 80% boqolkii, 20%-na qoomiyadaha kalaa lahaa oo Oromadu ku jirto, 80%-na waxaa lahaa Soomaalida waktigaas.
Waan garta. Waa dowladdii ugu horreysay ee markaas la sameeyey.
Waa dowlad, waa markii 1991-kii la sameeyey maamul goboleedyada ee Dirdhabana laga dhigaya caasimadda, loo diiday inay caasimadda Soomaalida noqoto. Wax yar ka bacdi doorashadii labaadba waxaa isbedelay, waxay Oromadii soo kordhisay in totally-ba in yar in yar looga saaro xukunka Soomaalida. Halkii ay Soomaalidu shantii sane ee u horreysay ay ka ahayd 80%, shantii sane dambe Soomaalida waxaa laga dhigay 60%, 20, 20% Oromaa, 30% Oromaa iyo 10% qoomiyadaha kale ayaa laga kala dhigay. Waa shantii sane ee ku xigtay shantaa sano.
Waan garta.
Shantii kasii dambeysay ayadana ee doorashadii damba, Soomaalidii waxaa la geeyey 50%, 50% inay ka ahaato Dirdhaba, 40%-na ay 30%, 35-na ay Oromo noqoto, 15-na ay qoomiyadaha kala noqdaan.
Waan garta.
Doorashadii u dambeysay ee uu Malas hadda waxay ahayd ugu dambeysay, Dirdhaba waxay ahayd oo ilaa haddana ay tahay in 40% Soomaali laga dhigo, 40-na Oromo, 20-na qoomiyadaha kale. Formulada 4-4-2-ga abaa hadda lagu qaybsadaa baarlamaanka Dirdhaba.
Waan gartay. Halkaas markay ii joogto, waxaan rabaa dib inaan u yar noqono deegaanka dadka Soomaalida iyo Oromada, maadaama oo hadda cidda isku haysata ee magaaladan ay yihiin, xilligii horena intii Abiy Axmed ka horreysayna ay TPLF meesha ka talinayso oo iyagu ay xukunka hayeen, xilliga deegaanka Soomaalida ee madaxdiisii ugu horreysay lagu soo doortayna ay TPLF iyo Meles Zenawiba ay joogeen, dooda Oromadu ay markasta keenaysay ee ah inay magaaladan leeyihiin oo aysan Soomaalidu lahayn, TPLF na arrintaasi ay ku qanacday maxay tahay? Taas su-aashaasay dadku inta badan isweydiinayaan.
Waa mahadsan tahay. Horta Oromadu maaha keliya Diridhaba. Doodoodu way weyn tahay, wayna ilaa iyo Soomaalida dhulkeeda oo dhanba waxay aaminsan yihiin inay leeyihiin. Waa sidaa saxda ay ugu qoran. Sababtaas darteed wey waxa ay Soomaalida marka la damcaba TPLF inay Soomaalida soo geliso ama ay kor usoo qaado markay damcdaba, Oromadu waxay ahayd caqabada ugu horeysa ee ka hortaagan Soomaalida dhammaan wax kastoo Etoobiya uga yimaada. Hadday Axmaaro Soomaalida damcdo, waxay dhihi Soomaalidu dhulka way kusoo duushay, dhulkan Oromaa leh, Soomaali ma laha. Sidaas daraaddeed inta aan ka qabsanayno Soomaali wax la siin karaa ma jirto. In yar in yar baana dhulka looga qabiyey inta uu Meles Zenawi haystay xilka. Degmooyin badan, dhul badan oo Soomaali lahayd Oromaa lagu wareejiyo, ayadoo loo tixgelinayo inuu dhulka Oroma leedahay, oo iyaguna way ku raaceen. Maanta nin marka aad adig iyo Orom noqdaan, xaggooda Orom baa la raacaya.
Ma la waayey inta dad Soomaali ahoo sida Oromadu ay dowladda ugu dhex jirto oo ay u raadinayaan inay dhulkan iyagu sheegtaan oo ay marka dambena dowladdu ugu ogolaanayso, wax dooda ah ama dad ka shaqeeyay inay arrintaasi ka daba tagaan oo ay dowladda ama ha diidda ama ha yeeshee ma jirtay? Mise Oromadu meel cidlaan bay ka qaadatay oo markii dee ay tiri annagaa dhulkan iskale, Soomaalidu ma laha, dee TPLF iyo madaxdii dowladduna ay arkeen cid kale oo daba soconin oo markaa Soomaalidii ay meesha ay ka maqan tahay ayay saas ku siiyeen? Mise iyadoo doodii Soomaalidu ay jirto oo Soomaalidii ay dhinac kale ka hortay leedahay dhulkan annagaa leh bay TPLF meesha ka bixisay?
Niyo dhibka jira waxay tahay, Maganow, xukunkii hore ee TPLF haysatay waqtigii EPRDF, Soomaalidu miiska maba, Soomaalidu dee talada kumaba jirinba. Talada afar ninunbaa tisha, saddex ninunbaa waddanka sideedaba haystay, waa Oromo, Axmaaro iyo Tigray. Saddexdaas unbaa guddi fulin ahaa. Wixii waddanka laga yeelayana ayagaa ka shirayay. Marka miiskaas lagu shirayo Soomaali kumaba jirtaba. Ninkii markaa jooga unbaa go-aankiisa qaadanayay, inta kalena way ku raacayeen. TPLF na way diidanayd inay Oromo oo badan, Oromo xisbigii kula jirta inay kasoo horjeestaan, waayo nidaamka EPRDF wuxuu ahaa nidaam ka xanibaya maamul goboleedo badan oo Soomaalidu ku jirto inay ka mid noqdaan xukuumadda kore ee dalka. Xataa waxaa dastuurka loogu qoray inaysan noqon karin ra-iisul wasaare, inaysan noqon karin ra-iisul wasaare ku-xigeen. Second citizen bay ahaayeen Soomaalida iyo Canfarta iyo Benishangulka, shan maamul goboleed oo Etoobiya ka mid a. Waxba mayna ka ahayn waktigaas miiska Etoobiya lagu wada hadlay. Miiska Etoobiya waxaa ku wada hadlayay waktigii Meles Zenawi ee ilaa hadda ugu dambeysay EPRDF, saddex qowmiyadood unbaa waddanka maamulay. Taasaa chance u siisay Oromada in ay fikirkooda ay soo bandhigto miiska talada marka la joogo. De adigii ma joogtid miiskii, waxaa ma gudbisan kartid, su-aal lagaama aqbalayo. Marka wax aad tahayba male, qof waxaa tahay go-aankii lasoo qaato usacabeeyaal baa layna dhihi jiray. Innaga go-aanka saddexaasi soo qaateen bay maamul goboleedada kale u sacabeyn jireen.
Waan gartay, laakiin maadaama oo Dirdhaba saa hadda xogta aad nala wadaagtay ay sheegayso in markii ugu horreysay 80% Soomaalidu ay xukunka haysay, qowmiyadaha kale oo Oromada iyo dad kale markaa meesha deganaana 20 kale la siiyey, oo markaas dee ay noqonayso in dowladdii ay Soomaalidu ku awood badan tahay, miiska marka magaalada iyo xogteeda laga bixinaya iyo cidda markaasi hogaanka ismaamulka Dirdhaba noqonaysana ay Soomaali ahayd, xaggee bay iyaga laftirkoodu maysan noqon karin inay dadkii mas-uuliyiinta xilligaas ahaa ay ka seexdeen oo aysan si dhaba u qaadanin in Oromadu ay doonaysaba inay magaalada la wada wareegto keliya, aysan ku koobnayn un sheegasho?
Oromada, damaca Oromada ee dhulka Soomaalidu horta weligiiba wuu socday, waktigaana wuu socday, iyagoo TPLF kaashanayo, xisbigoogii EPRDF kaashanayana. Dee markii iyagoo oon 20ba ka ahayn xukunkii 20 laga siiyey, yaa waxaa la go-aamiyey haddana inay 5 sanana Oroma yeelato, 5 sanana Soomaali yeelato. Fiiri qaladka meeshu ka yimid halkaa. Marka TPLF qaladkay nagu samaysay waxa weeye inay Oromo oon dhulka lahayn inaad tidhaahdo way idinla leedahay, waa qalad koowaad. Qaladka labaad, inay tidhahdo 5 sanana Soomaali baa xukumaysa Diridhaba, 5 sanana Oromaa xukumaysa, ayadana waa qalad labaad oo chance u siinayso Oromada inay soo gasho ama ay deegaamayso Diridhaba. Oromadu marka isla markiiba waxay bilowday shantoodii sane markay qabsadeen, isla markiiba waxay bilaabeen inay dadka deegaameeyaan.
Soomaalida xaaqaan. Riixiniin baa imaaday in Soomaali la riixo, dad badan la keeno, Oroma wax badan lagu soo daro, in 5 sanoo kastaba ileen maamulkii maadaama iyagu la fadhiyaan Tigreyga oo waktiga maamulka hayaan iyagu, in 5 sanoo kastaba percentigooga ay badiyaan, adiga percentigaaga ay yeereeyaan bay awood u suurta gashay. Innaga xalka keliyan samayn karray wuxuu ahaa dagaal. Dee dagaalla way ku jirna waktigaas oo jabhadii ONLF baa dagaalamaysa. Marka kililka maamul goboleedka Soomaalida cid la hadlaysaba ma jirin. Dhinac waxaa laga mashquuliyay dagaalkii, dhinacan Oromada lagaga soo mashquuliyo, kolba magaalo ka qaadaysa. Maaha Dirdhaba keliya, aawo innagee Laborana xagee ka dhacday? Magaaladii Soomaalidu lahayd full Oroma ula wareegay. Aaway Mooyaale qaybteeda? Aaway
Nagayla Boorana hadda dabcan waxayba noqotayba dee meel bartamaha kililka Oromada hadda ku taalla.
Nagela Borama hadda waa barta oo Soomaali baa lahayd waktigaas.
Waan gartay.
Maanta waa kililka bartamaha Oromada, full Soomaali baa ulahayd. Mayarkeedu Soomaali baa magaaladaas hadda, macal guddoomiyaheedu ma Soomaali buu ahaa. Laakiin maxaa dhacay? Waktigii TPLF bay Oromo la wareegtay. Markaan Axmaariyo TPLF ama Tigrey Oromo way kula socdeen nidaamka in Soomaali dhulka laga dhaco. Soomaalidu dhulka ugu weyn bay lahayd, dhulka ugu hodansan bay lahayd, dhulka ugu qanisan bay leedahay, dhulka ugu macdanta badan bay leedahay, waxaasoo khayraada ku jira. Ayagu marka Soomaali waxay ka aaminsanaayeen in aysan ahayn dad Etoobiya la jaan qaadi kara, laakiin xalka keliya Soomaali laga guulaysan karaa uu yahay inay dhulka ka qaataan.
Waan gartay, Engineer Faysal, waa mahadsan tahay sidaad u sharaxday. Haddiiba doodaasi ay jirtay oo ilaa iyo xilligaas ay soo bilaabatay in Soomaalida dhulkeeda laga qaato oo dib loo riixo, maalin maalin ka dambeysa magaalooyin Soomaaliyeed la qabsado, soo dhinaca kale iyadoo lafteedu dadkii Soomaaliyeed markaasi dhiila kuma laha oo inaysan dee nimankaani siday ugu diyaar garoobeen inay dhulka Soomaalida qabsadaan aysan Soomaalida diyaar ugu ahayn inay dhulkeeda u difaacato, oo Oromadaas oo lama dhihi kara iyo TPLF iyo dowladda Itoobiyaba waxay heleen boos bannaan oo cid ku haysataba aan jirin.
Ha, de qasab, taas waa xaqiiqo wa, sababtoo ah mar haddii maamulkii Soomaalidana iyaga gacanta ku hayaan oo dhibaatadii jirta ay tahay in maamulkii markaa la joogayba ee ka arriminay lagu amrayay in aysan xagga xuduudaha ay deegaanka la leeyihiin aysan soo fiirinin, oo xataa loo diiday inay ceelal ka qodaan, inay iskoolla ka sameeyaan. Maxaa keenay in degmooyinkan maxay ahayd lala wareego xuduudaha? Maamulka Soomaalida wax ilaa haddana waa loo diidaa. Maantadan aan taagannahay looma ogola inay degmooyinka xuduudaha ee Oromada aynu la leenahay ama Canfar inay wax ka qabtaan. Maamulka Soomaalidu lama ogolo.
Maxaa loogu diidayaa?
Maamulka Canfarta ama maamulka waxaa loogu diidayaa dhulkaan lala rabin. Waxaa la rabaa dadku inay gaajoodaan degmooyinkaas, calaacalaan, maamul goboleedka kale ay ku biiraan. Waa istaraatiijiyad loo dhigtay waa hore wey.
Dee markaasi dadka marka hoggaanka u ah deegaanka Soomaalida, dowladihii kala dambeeyey markaas intii deegaanku uu jirayba laga soo bilaabo ilaa hadda tan hadda jirtaba lagu daro, soo markaasi ma noqonayso inay iyaga laftirkooda dadkooda khiyaamayaan, oo maadaamaba aysan korkii kore waxba ka dhihi karin, xaggana aysan dadkii waxba u qabanaynin, dadkiina lagu cadaadinayo inay deegaanadii kale xuduudda la ahaa markaa wax weydiistaan? Soo dadka soo nidaamka dowladda deegaankeenna dadka maamulaya soo markaasi ma noqonayaan inay ay deegaankoodii iyo dadkoodii kala khiyaamayaan?
Walaal, dhib ka jiraba taa weeye. Maamul soo maray deegaanka Soomaalida oo waktigii kii u horreeyay dee ONLF dagaalka ku gashay mooyaane, wixii ka dambeeyey oo dhan maamulka la sameeyo wuxuu fulinayay amarka ka yimaada heer federaal. Hadduu fulin waayo, asagaa la xidhayo. Marka dad la haystayaala oo ku seexiyayaala bay ahayn. Mid kastoo soo maraba, haba sii kala daraadaan, mid kastaba meesha loo diruu aadayay, xaggan dib uma soo fiirin karo. Wax laga dambeeyey bay ahayd, istaraatiijiyad loo dhigtay bay ahayd. Dadkanna maamul ma ahayn, ma dad la soo dirtay oo inta heer federaal laga soo diray loogu talagalay dadka Soomaalida inay ka seexiyaan hawsha la wada bay ahaayeen, maantana yihiin.
Waan gartay.
Maanta laftigeeda Jijiga korkeeda Oromada joogta cid ka hadashaad aragtay? Maamulkeeda intaas maamulka jooga miyuu ka hadlaa? Wax kaluu ka hadlaa oo ka sheekeeya kama hadli karo, wuu cabsanayaa. Marka dad la cabsanaya oo noloshoodii la cabsanaya weeye waxaan inagu maamul ku tilmaamayno waan ka sugayno. Dadkeennanu maba saa uma fahansanayn oo de dad waxay ahaayeen dhinac walba laga guumaysanayo, waxbarasho laga guumaysanayo oo dhaqaale laga guumaystay oo la xidhxidho.
Xataa hantidoodii la dhacayo, finance lagu dhacayo, wax la dhaho wax federaal la dhaho oon Etoobiya ka jirin, Etoobiyada kale ka jirin. Dad marka dhinac walba laga xidhxidhay baynu ahayn, walaal.
Marka doodahaasoo dhan markii la yimaado oo madaxdii deegaanadu ay saas yihiin, oo madaxdii dalka deegaanka markaas maamuleysay ay yihiin kuwo uun xukunkooda iyo systemkooda markaas ilaashanaya, dhulkiina dee la qaadanayo oo Etoobiya kolba ciddii joogtay iyo systemkooda, howlahaasoo dhan marka la isku soo fiiriyo, shacabka deegaanka Soomaalida, si gaara kuwa xuduudaha degan, maxaa waxa ay tahay inay sameeyaan ee markaas iyaga laftirkoodu aysan ku baraarugsanayn muxuuye?
Wallahi shacabka xuduudaha degan dhib badan baa haysta, dhib aad u badan baa haysta. Way fiicnaan lahayd in loo ogolaado hubka, laakiin arrin baa jirta ay ku dhaqanto maamul goboleedka Oromadu iyo Canfarta loogu talagalay oy ku dhaqmaan, Soomaaliduna ahayd inay ku dhaqanto, laakiin dowladda federaalku u diiday Soomaalida.
Maxaa weeye waxaas?
Xagga xuduudaha looga diiday baa jirta. Waxa weeye nidaam waxaa jira Oromadu ku dhaqanto oo ah, waxaa la dhahaa xoolo dhaqata beeraley.
Ko.
Dadka xuduudaha ee deegaankeena soo xiga dhammaan waxaa loo sameeyaa oo lagu bajad gareeyaa xoolo dhaqata beeraley. Waxa qofka waxaa la siinayaa lo ama xoolo, guri baa loo dhisayaa, waxaa looga dhisayaa deegaanka Soomaalida dhexdiisa xuduuddii. Waa nin degan yaa budgetkaa bixinaya, maamul goboleedka Oromada ama maamul goboleedka Canfarta, labada weliba inta badan maamul goboleedka Oromadaa sameeya oo dhammaan xuduudaha wuxuu ka qaatayba saas wey. Degmadiiyo degan baa waxaa lasoo duldejinayaa intaasoo kun oo qoys, xoolo dhaqata beeraley baa laga dhigaya, beer baa looga jarayaa meeshii. Maamul goboleedkeeni kama hadli karo, waa dhulkiisii. 5000 oo qoys degmadii marka lagu soo kordejiyo, berrina 10,000 oo qoys lagu soo daro, dee already maalinka dambe waxaa soo galaya uun ciidankoodu ay dharka ka bedeleen oo ay ka dhigeen shacab unbaa soo galay degmadii. Waa laysku qabsaday baa lagu dhihi. Marka laysku qabsanana cod ha la qaadaa imaanaysa. Marka dowladda federaalkii baa taagan oo waxay dhihi meeshan ma laysku haystaa? Ha, cod baa la qaaday. Iminka 413 tuulo oo yar baa lagu qabsaday maamul goboleedkeena oo lagala wareego oon doorasha hadda ka dhicin.
Waa.
Marka walaal, arrintaa ay Oromadu samaynayso hadda, maamul goboleedkeenu hadduu damco inuu xoolo dhaqato beeraley ka sameeyo deegaamada xuduudda, dowladda federaalkana waa ogolay.
Soo ma dhihi karaan kuwanba waa kuwa loo ogolaaday, maxaana lagu diidaya?
Ma dhihi karaan, ma dhihi karaan, sababtoo ah waxay ka yihiinba ma jirta dee. Sakasatiisarma Etoobiya kana cod kuma lihin.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay, Engineer Faysal, systemka ay dowladda federaalku u ogoshahay inay maamulada kale isticmaalaan oo meelaha xuduudaha ay u isticmaalaan, si gaara kan Oromadu oo xoolo dhaqato beeraley laga dhigayo dadkii aagaas deganaa oo hanti iyo xoolo iyo markaas wax loo qaybinayo, baa keenaysa in markaasi ay dadkii meesha kusoo bataan, hadhowna markay dagaaladii wax ka dhacaan la yidhahdo yaa u badan.
Miis ma fadhidin. Ha, waa system wey loogu talagalay. Waxaan waa istaraatiijiyad laga soo shaqeeyey waqti hore wey walaal, oo loogu talagalay in lagu riixo, ayna ka wada socdaan saddexdan qoyadoodii u weynee waddanka haystay haddana isku haysta. Way ka siman yihiin inay dhulkaaga qaataan, Oromo u qaadaan, ka lagaala wareega, waa laga siman yihin.
Waayahay.
Intaa laftigeenna waan adag nahay.
Hadda
Waa horaa laynaga dhex bixi lahaa baan aaminsanaya anu.
Waayahay.
Laakiin intaa haddana waan dagaalanaa. Dadka xuduuduhu dadka ugu adag weeye. Taa iyadoo jirtaa haddana waxaa laga ururiyey haddana qori, inay qori qaataan haddana looma ogola. Fiiri halka loo ogol yahay ninka kale xuduudda laftigiisa ama oo dhinaca Oromada jooga ama dhinaca Canfarta jooga, qoryay wataan, waa loo ogol yahay iyaga. Innaga kuweena la jooga maamul goboleedkeena lagu amray oo laleeyahay qoryaha ka qaada si loo laayo.
Dee marka caqabadda, marka dee shacabka deegaanka Soomaalida caqabadda ugu weyn ee haysataa waa maamulkooda ka dhiganta.
Wax kalaba maaha walaal. Innaga dadka waxa dhibka dhan ee maamul ee ama degmo bixiyey, waayo waxa wax ka hadlay waxay ahayd mas-uuliyaddu ayaday ka saaran tahay. Intay wadooyin ka samaynayaan meelaha soke, ay xaggan ku leexanayaan, ceelal ka samaynayaan, maa loo sameeyo maymulqa iyo xuduudaha wadooyin meela wado uga baxda ma laha, ceel ay biyo ka dhaansadaan ma lahan, Oromada u adeegta, meel loo mara male.
Ma noqon kartaa dee
Xataa marmar marka Dhibka, walaalow, haysta dadkeenna waxaa number one ka caqabada maamul hadba maamulka markaa jooga oo u adeegaya dowladda federaalka oon runta ka sheegin. Xataa qofku waxaa fiican damiirkiisu intuu shaqeeyo inuu xataa wixii loo diido shacabkiisa u sheego. Ma sheegi karo, sababtoo ah dee asiga laftigiisabaa staff daba joogaa oo nin la xakumo wey. Nin haray ma jiro Etoobiya. Nin walba hay'adda sirdoonka haysa la socota oo carruurtiisa haysa oo gurigiisa u furaysa oo gaarigiisa la socota waa la dilaya.
Waa kuwaas madaxda Soomaalida?
Madaxdoo dhanba, maaha Soomaali keliya. Sideedaba Etoobiya ninku hadduu madax noqdo, ciidankaaga staffkaa ciidan aad adu leedahay maaha, waa ciidan Etoobiya, waa ciidan hay'adda sirdoonka Etoobiya kuu keenaysa wey.
Maxaa
Ma ogid marka carruurtaada maanta gurigaaga shan nin oo af xidhan baa lasoo dhex fadhiisinaya oodan adigu xukumin, oodan oon amarkaa qaadanayn, oo fadhiiso ku dhii oo bax ku dhii oo adiga gaadhiga kula socda. Xataa haddaad markaa qalad same, haddaad hadal wax ka hor imaanaya systemka markaa jooga haddaad keentana, waaba lagu diliba, waa lagu dhafoorin, sidii ku dhacday janano waaweyn oo Etoobiya ka mid ah. Aaway Generaal Seare Mekonnen? Aaway madaxweynihii Axmaarada hadda suu galay Abiy? Aaway Generaal Asaminew Tsige?
Gacanta dowladda miyay ku wada baxeen?
Marka waxaan gacanta dowladdii toos ugu baxeen dhammaantood.
Waan gar.
Marka waxaan, walaal, Etoobiya wax dimuqraadiyad la dhaho iyo wax xorriyad la dhaho oo yaalaay ma jiro. Ninkii xoog laa meesha maamula, ninkii xoog la unbaa wax la siiyaa oo miis fadhiisan kara ama hadli kara. Ninkii awood leh
Waaye engineer, waad mahadsan tahay. Dhacdada hadda aynu doonayna inaynu xoogga saarna Dirdhaba ay ahayd. Hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka soo yeeray ee ahaa in Dirdhaba ay magaalo deegaanka Oromada ka tirsaneyd ahayd, waxa uu keenay isku dhexyaac badan. Oromadu aad bay deegaanka Soomaalida hadda usii sheeganaysaa. Markii horeba iyadoo sheeganaysa, haddana waxaad moodaa in hadalkaasi uu shidaal badan ku shubay doonistoodii marka ay ku doonayeen inay deegaanka Soomaalida magaalooyin ka mid a ay qaataan. Arrintan ra-iisul wasaaruhu uu ku kacay, maadaama ra-iisul wasaarihii Itoobiya uu yahay, maxay ka dhigan tahay? Dee dowlad deegaanaduna ay u siman yihiin madaxda dowladda federaalku ay tahay dee inay sharciyadii dhowraan. In ra-iisul wasaaruhu afka ku ballaariyo inay Dirdhaba magaalo Oromo tahay, maxaa ka dhalan kara?
Horta ra-iisul wasaaruhu, walaal, uu ugu talagalay in Oromana in maxay ahayday Axmaaro uu xasuuqo, Tigray uu xasuuqo, Soomaalina uu xasuuqo. Labadaba uu ugu talagalo, qorshe u yaalla bay ahayd. Qorshe ay Oromadu dhigatayna wuu jiray oo intay shireen oo ra-iisul wasaarahana ku jireen, ayagoo ra-iisul wasaaruhu uu ku jiray shir u fadhiyay oo mucaarad iyo dhammaan wada fadhiyeen, uu u ballan qaaday in 2025 intaysan dhammaan uu ku wareejin doono Dirdhaba iyo Mooyaale.
Waa wax hore lagu heshiiyeyba.
Shir baa la galay, ma qambilahayd, sanadkan horraantiisii bay ahayd wixii shirka la galay. Mucaaradka Oromada, muxaafadka Oromada, Abiy Axmed, dhammaan Birhanu Jula, dhammaan waxaan oo dhan. De maanta ciidankiina Oromaa wada haysata. Hadday federaal tahay Oromaa wada haysata, hadday military tahay Oromaa wada haysata. Jaaniska nimanka abaagadhayaasha odayaashu way usoo bandhigeen ra-iisul wasaaraha inuu uga faa'iideeyo intuu joogo inuu ku wareejiyo Diridhaba iyo Mooyaale. Marka qowl iyo hadal iyo dhaar uu galay buu ninkani fulinayay. Maantana wuxuu bilaabay in mar haddii uu soo dhameeyey Tigray iyo Axmaaro oo wuxuu bilaabay inuu isku diro, uu dagaal ka dhex abuuro Soomaali iyo Oromo oo u dambeysay. Waxayse u baahan tahay diyaar garow adag bay u baahan tahay. Hadalka ra-iisul wasaaruhu hadal la dhayalsan kara ma, waa hadal meel fog tilmaamaya wey. Waxaana xaqiiqa ah in maantaba wixii ka dambeeya maanta shantii sano wax yar baa ka dhiman. Oromaduna maanta maamulka Dirdhaba ayadaa haysta. Go-aankoodu waxa weeye inaynan ka degin maamulkaas oo siday u hayaan u haystaan, ciddii ugu timaadana ay dagaal kala hortagaan.
Marka waxa ugu badan hadda waa doorashada soo socota.
Iyo hadday siinba Soomaalidu hadday u diyaar garoobi dagaalka Oromadu soo qaaday iyo hadday siinba, ayaga taladooda wey. Maanta inaan dee Oromo inoo hanjabto ay maanta Etoobiya Jirta ma jirta aynu Oromo ka cabsanayno iyo inaynu intaynu diyaar garowno Oromo u diyaar garowno oon dhulkeennii ka goosanayno, taas labadaasiba innaga inoo taal.
Waan gartay. Gabagabadii barnaamijka ayaan, Engineer Faisal, kusii siqaynahay, maadaama Oromadu madaxdeedii iyo ra-iisul wasaaraheedii iyo waxeedii oo dhanba ay iyagu ku heshiis ku yihiin in dhulkii Soomaalida la dhaco, meeshii xoog lagu qabsan karana xoog lagu qabsado, meeshii siyaasad lagu qabsana siyaasad lagu qabsan karo, madaxdii Soomaalida ee markaasi deegaanka ama maamuleysay ama kuwii federaalka joogay iyo shacabka deegaanka Soomaalida, fariinta aad u diraysay aad leedahay tallaabadaasaa quman in la qaado maxay tahay?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan kula talin lahaa shacabkayga, horta nimanka xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado. Dadkan masaakiinta ee maalin walban qoomiyadi usoo tabayso wax lagu jiri kara maaha, nolol lagu jiri kara maaha. Etoobiya dhul weyn baynu ku leenahay, ama Etoobiyaan bay inoo aaminayaano waynu wada oo sidaynu ula heshiinay dad iyaga ka midaynu noqonayna ama dad dhulkooda dhacsada. Labadaa maanta wax ka dhexeeyo ina dhex yaalla ma jiro. Nin walba awooddiisiibuu bannaan ka dhigay. Axmaara waxay u halgamaysaa axmaaranimadeeda iyo say uga qaybgeli laha. Tigree wuxuu u halgamayaa siduu dadkiisa u badbaadin lahaayo dhulkiisa weeye ee Oramada ku haysato. Innaga waxaa laynooga baahan yahay, lama huraan weeye maanta inaan badbaadino dhulkeenna iyo dadkeenna labaduba. Lama huraan weeye inaan badbaadino. Waxay u baahan tahay tala midaysan, tala aan leexleexsanayn. Dadka mas-uuliyiinta ee xukuumadda isku sheegana waxaan leeyahay, war bal wadnuu haydin shaqeeyo. Etoobiya maanta Etoobiya la sheegaayo ma jirtee. Haddaad Oromo ka cabsanaysaan, Ilaahay ka cabsada, ummadiina badbaadiya. Maanta wuu cad yahay warka Oromadu, hadday xukuumad ahayd, hadday mucaarad ahayd, hadday muxaafid ahayd, hadday jabhad ahayd, waxay u soo jahaysatay dhanka Soomaalida.
Marka dhulkiina sidaad ku difaacan lahaydeen u diyaar garooba ayaad kusoo gabagabeynaysa.
Dhammaanteen bay mas-uuliyad naga saarantahay. Diyaar baana dhammaan qof kastoo Soomaaliya oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyad baa ka saaran inuu badbaadsado dhulkiisa iyo dadkiisa.
Aad baa umahadsan tahay, Engineer Faysal, aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga.
Sidoo kale walaal, aad baan kaaga mahad celinaya, aad baa umahadsantahay.
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Faysal Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, sidoo kalena si aada ula socda xaaladda deegaanka Oromada iyo shacabkoodu ay ku doonayaan inay dhulka Soomaalida markaasi ay ku qabsadaan. Waxa uuna ka warbixiyey halka uu kasoo jeedo ra'yigii ama hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo dabcan uu sheegay in isaga iyo deegaanka Oromaduba ay ku midaysan yihiin in dhulka Soomaalida la qaato. Si guudba waxaa muuqata deegaanka Soomaalida in duulaan lagu soo qaaday marka loo fiiriyo deegaanada markaasi ee deriska la ah, waa kan Canfarta iyo sidoo kale kan Oromada, oo labaduba dhul deegaanka Soomaalida ka mida si markaasi sharci darro ah ku haysta. Madaxda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar, sidoo kale madaxda deegaanka Soomaalida ku matasha ee dowladda federaalka ah ee kale ah ee madaxa xisbiga ama madaxa xarunta dhexe xisbiga, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Barwaaqo ee dalka Etoobiya gacanta ku haya magaaladan Dirdhabana kasoo jeeda, ninka lagu magacaabo Aadan Faarax, iyo Axmed Shido oo wasiirka maaliyadda ah, oo intuba kasoo wada jeeda deegaanka Soomaalida, aamuskooda iyo sidoo kale waxa markaasi ay uga hadli laayihiin ayuu Injineer Faysal nala wadaagay iyo meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Si guudna dadka Soomaalida waxa uu u diray fariin ku aadan sidii ay dhulkooda iyo markaasi duulaanka Oromadu ay kusoo qaaday ay isooga difaaci lahaayeen. Saaxiib, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan kooban oo aan kaga hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo Oromada markaas duulaanka kuwa iyo Dirdhaba, hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waan uga mahad celinaynaa Injineer Faysal oo dabcan u helan inuu mar kasta ka jawaabo su-aalaha ay dadka Soomaaliyeed qabaan, sidoo kalena dareenkiisa iyo waxa ay tahay markaasi inay bulshadu samayso lala wadaagay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanayseen. Nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe kusoo. Haddii aad horey noola joogteena, muuqaalkan lasii wadaag saaxiibadaas si uu meel dheer u gaaro. Ugu dambeyntii, dhulka dowlad deegaanka Soomaalida waa lagu soo duulay, si wada jira aan u difaacano, si wada jirana ummadda Soomaaliyeed ha loo badbaadiyo. Nabadgelyo.